Guulaysan isku wada adigu waxaanaad kala qaadayso.
May, kumay guulaysaninoo magaaladayda anigaa dhistay, iyadoo hal guryoo daari ka tagayn baan magaalada anigu tegay oo aan degay. Magaaladeydana ma doonayo inaan dumiyo. Igamay guulaysan, anaa ciidankayga kala baxay. Hal ciidamadoo dhanna waa la baxay. Guuto weliba qalad igaga dhacay oo basaasiin iga heshay ayaa halkaa ka dhacday oo 1500 ahayd. Markaa waxaan 300 oo nin, 200-na waa iga dhimatay, 220-na waa iga qabteen. Guul taa uma arko. Marka guul cidi iga guulaysatay ma jirto.
Eeg, ciidamada Somaliland soo Laascaanood may joogin?
Waa soo raray ciidanka.
Dee horta Amir, eeg, macnaha anigu mawliid baan ahay, runtaa wanaagsan.
Qaladka anigaa leh.
Anigu wixii guula guusha waan sheegaa oo waxaa dhaa reerkaas waa naga guulaysteen, sababti ku guulaysteen iyo wixii dhacay iyo arrimahaas iska daa, waa another case. Sanadkan iminka adigu haddaad magaranaysa intaad weerato Dhulbahanto, aad deegaana ka qabsato oo deegaankii ka kiciso, waad ka guulaysatay, soo ma?
Taas waa caddaan. Qabiil baan kaga iminka aman kule waan ka qaadayba.
Waaye, Gooja Cadde markaa wixii ka dhacay iska daa say ahaayeen, ama ciidan ha laga soo saaro ama magaranaysaa ciidan kale oo gacan libaaxa ha la rabo magaranaysaa in loo geeyo ciidankaas. Wixii ka dhacay baan ka hadli mayno, sababta u dhaceen iyo reasonkay u dhaceen iyo waxaas ka hadli mayno. War waa ku salaamaya ninkaasu Siciid baa, Siciid waa ku salaamaya. Waaye, marka waxaan ku weydiinayaa, guuli ma jirtaa oo maanta ilaa labada qofa, laba reer hadday islaayaan ama laba dowladood hadday islaayaan ama laba system hadday islaayaan, miduun baa guusha raacda, labaduba ma wada guulaystaan. Ama waxaa tira annagaa guulaysanay oo guushu annagayna raacday, ama nimankaa guusha u qira. Amiiro, intaas marka kadib faahfaahinta waa sii geli doonaa.
Waaye.
Ha.
Niyo horta ninka guulaysta anigu waxaan u aqaanaa shakhsiyan ninka aanan is aqoonin ee aanan degaan lahayn ee intuu igu soo duulay ila dagaalamay dhulkayga qabsada ayaan u aqaanaa nin guulaystay.
Ninka kugu soo duula macnaha?
Ee aan dee aanan isgaranaynine intuu igu soo duulo dhul iga qaata ee rag iga laaya ee rag iga maxbuusa, ninkaas waa iga guulaystay.
Ee deegaanna kaa qaada.
Deegaan dee iga qaada, laakiin aniga nin aan isaga ilaalinayo oo aan 17 sano isaga ilaalinayey oo boqolaal kuna wiil igaga dhinteen oo aan reerku isagu ka dhashay ka ilaalinayey oo dib reerkiisii igu soo kaxaystay oo magaaladiisii dib anigii igula dagaalamay oo ciidankaygii ku dhibaateeyey, kuwii isaga ilaalinayey ee isagu uu lahaa walaal ee isagu uu sacabka u dhiganayey ee dhibaateeyey, guuluma aqaanay. Waxaan u aqaanaa fulay doqona oo aan raganimana lahayn, xaaje ragna waxba ka aqoon, Ilaahay iyo rasuulla ka furtay baan u aqaana. Laakiin anigu guusha waxaan qiraa oo ninka raggaa guusha u qiraa marka anigoo nin isaaqa inta laygu soo duulo Salaxley layga qaado,
Magaalaad leedahay laga qaado.
Ee Burco layga qaado, ee Caynabo layga qaado, ee Ceergaabo layga qaado, ee raggayga la laayo, ee raggayga la maxbuuso, maalintaa waa layga guulaystay nin aanan garanayn.
Waayo, xuduudda Somaliland, waayo Amiir, haddaan si kale u dhigo su-aasha aad baad u meermeersantahay. Ninka raggana waxa wanaagsan, anu waan garanaya Laascaanood inay Dhulbahanta iska leeyihin, taas la iskuma haysto. Deegaanka iyagu ma leeyihiin? Deegaanka la qaaday ma deegaan Isaaqaba? Waxaa ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa.
Taa lafteeda waa su-aal furan, waa inaad weydiiso, waa sax.
Ma dhegeyso, anu ma ka hadlayo Laascaanood yaa iskale, ma ka hadlayo, laakiin
Laascaanood inaan anigu leeyahan aaminsanahay.
Laascaanood yaa iskale sabableed marka adigu yaa degay?
Isaaq baa leh, anigoo Habar Jeclaa baa leh.
Mee deegaanka Laascaanood dhex degni waa adiga?
Gobolka Sool tuulada Laascaanood baa iga maqan, gobolka Buuhoodana magaalada Buuhoodla iga maqan. Shan magaalo iga maqan, shantii magaalo iminka waan qabsado, waan haystaa, anoo qabiila haysta oo Habar Jeclaa. Goblo Magan aniga haysta, Kalshaale aniga haysta, Shangeed aniga haysta, Galgal aniga haysta, Sarmaanta aniga haysta, intaba aniga haysta.
Waar u kaadi, u kaadi. Waar Shangeed miyaan magaalada la qabsaday ahayn? Shangeed iyo Buqdharkayn baa Dhulbahanta maan haysan labadaas?
Siduu haysta? Anaa haysta, waxbe maxaa ka qaldan?
Macnaha eeg, dhegeyso war eeg.
Shangeed 220 kilomitir ba Kal Shalaan ka dagaalamaya ayaan ragga ku laynaya, maxaa qaldan?
Eeg horta, eeg meesha la yidhaahdo Buqdharkayn soo meeshii la gubay maaha?
Buqdharkayn.
Meeshii la gubay.
Buqdharkayn madaafiici baa ku foorto, Habar Jeclaa degan, salinta u dhow oo salintana waa ti xalata aad arkaysa wixii ka dhacayay. Buqdharkaynna waa gaar, waa dhinacan gobolka Sool.
Waay Balsoo asxaabta halkan iigu soo qora macnaha magaciisa geed Maxay magaceeda, magac bay lahayd waay.
Shangeed anigaa degan. War iminka magaaladan ka qaaday aan kuu sheego, waxaa ii hadhay Kalshaale anigaa haysta, Buuhoodle iyo Wirwidh, saddex magaala igu hadhay. Saddexda magaalana weyga maan ka qaadaya, waxba iguma hadhay, waan baabiinayaa nimankan. Anu reality baan kuu sheegaya.
Buuhoodle yaa iskale? Buuhoodle yaa iskale?
Habar Jeclo Solomadow baa leh.
Dee Buuhoodle tuula meel baad ka degtaa subax.
Ma Buuhoodle lafteeda Solomadow baa leh, annagaa iskale.
Ma magaalada Buuhoodlaad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa tuule Buuhoodle, magaalada Buuhoodle?
Buuhoodle laftiisaan ka hadlay. Dhulka kale annagaa iskale oo wataa, waa layskuma hayo. Afar magaala naga maqnaa, afartiina waa soo ceshanay oo Buuhoodle naga haystay waa soo ceshanay: Shangeed, Buqdharkayn, Shangeed iyo Gooblo Magan iyo meesha lagu dhahdo iminka aan kuu sheegayey ee ciidankaygu uu joogo. Marka shanta ilaa Sarmaanta.
Ciidankiina halkuu jooga? Markaa ciidankiina halkuu jooga?
Dee Buuhoodlu dul fadhiya, Buuhoodlaanu qabsanayna anagu, sababtoo ah Buuhoodle waa magaaladeydii, marka kama maqnaan karno. Ummadii magaaladeeda kama maqnaan karto. Buuhoodle waa magaalo Solomadow wey.
Waay, magacan SSB muxuu taagay?
Ma Bohol waanu haysanaa waxaasoo dhan ya.
War SSB muxuu taagay? SSB muxuu taagay? Badda kuu sheeg.
Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle.
Waay, marka Buuhoodle ilaa dee magaranaysaa ay maca markii hore, markii Somaliland maca Laascaanood joogtay, calan maxayaa ka taagnaa? Calanka Buuhoodle ka taagnaa muxuu yihi?
Kole nimankaas waa niman waalwaalan in adeer, dadkuna markay waalan yihiin dee annaga macno nooma sameeyaan. Habeenkii marka caalanka Somaliland bay intay wax ka hoos taagaan ayay duubi jireen.
Maxay duubi jireen?
Si inta calan yar saaraan oo ay dee lacag yar ku qaadanayaan ayay markaa fideo duubi jireen, mise odhan jireen halkaasaanu anagu degannahay oo caalankaygu wakaas. Marka si ay lacag yar u helaan oo dee niman iska gaajoonaya bay ahaayeen. Marka anigu waxaan kuu
Marka waxaad leedahay waay calan Buuhoodle hal calan qura magaranaysaay markaan fideoyada daawanayno ama Buuhoodle lagu soo qabto warbaahinta marka laga wareysanayo, dhammaan calanka waxaa ka taagnaa calankooda ka taagan iyo calanka Soomaaliya, Soomaal garan. Nimankan waxaa ka taagan calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya ka taagnaa ilaa xilligaas.
Maya, waxba kaa qaldan. Dhakhaatiirta ugu waaweyn annagaa dhisnay, magaalada annagaa dhisnay, magaalada annagaa ale waa magaalo Habar Jeclo Solomadow. Marka meesha jiraan calanka Somaliland baa taagnaa.
Marka magaalada ma Dhakhtar eeg, dhakhtarku miyaanay ahayn masaalixul caama? Miyaanay danta bulshada ahayn oo dhakhtarrada miyaa la kala leeyahay meesha? Ilaan dhakhtarka cid ma leh, cid gaar ma lehe, soo mogi?
Inaad waxba annagun baa le dhakhtar annagu dadkan meesha jooga.
Lacagta Dhakhtarka isagoo lagama soo qaado hay'ado iyo organisationno caalamiya lagama soo qaado, sow shacabka looma dhiso? Arrintaas waxa weeye waa national property, waa hanti dadweynuhu iska leeyahay.
Maya, maaha inaad Jamhuuriyadda Somaliland baa magaaladan iskale. Dibna ugu noqo, waxbaa kaa qaldan. Wasiiradii Somaliland oo magaalada ku dabaaldegaya xagla toosiyey iyo raggii, laakiin imika tii maaha oo alamtara way soo dhaaftay.
Yes, ha, Balli Cumar, yes, aad baad mahadsantahay Suura, waa mahadsantahay. Way Balli Cumarna waa ku weydiinay, waay sida
Bal Cumar annaga haysano.
Waay Amir, magaalada Buqdharkayn ba horta Buuhoodlaan waan ka imanaynaa, waayo waay Buqdharkayn magaalada tuulada Buqdharkayn iyo Balle Cumar adigaa markii hore joogay, adigaa dee deganaa. Waa lasoo subax baa lasoo weeraray, buulashii meesha ka dhisnaa iyo guryihii waa la gubay waana la qaatay. Waxaana magaranaysaa ee warbaahinta lasoo geliyey in meeshaas meesha la Buqdharkayn, Balle Cumar iyo meesha la yidhaahdo Shangeed intaaba inay SSC Khaatumo ay imika haystaan, iyagaana wax ka soo duuba warbaahinta habeen walba kala hadla inay meeshaa joogaan. Odayaal waaweyn oo magaranaysaa ragga SSB na waxaan maqlayaa iyagoo oo leh Shangeed baan dib u qabsanaynaa. Haddaa haysataan maxaad dib ugu qabsanaysaan? Haddaa meesha joogtaan idinku maxaad dib ugu qabsanaysaan? Maxaa u weeraraysaan?
Horta niyow inaad ciilqab, horta qofku markuu ciilqaba yahay wuu iska ooyaa, moogta.
Adiga laftaada oohin baa ku haysa.
War anu su-aalaan ku weydiinaya, su-aal iga jawaab.
Mayara su-aalaha adiga laftaada maalintii dhawata dagaalku Shangeed buu ka bilowday. Shangeed markii Iikaadii Shangeed markuu ka bilowday, horta annagu ilaa iyo meesha lagu dhahdo Shangalle, ilaa meesha lagu dhahdo Kalshaale ayaanu gacanta ku dhigno, annagoo qabiiloo Habar Jeclo ah.
Horta su-aasha iga jawaab marka hore. Haye, sida. Kalshaale meel meeshii uu kaaru saarnaa suma?
Kalshaale kaaruhu ka dambeeya.
Waa gartay, waa gartay.
Annaga gacanta ku haynaa.
Haye, Kalshaalihii ka waaye, waa gartay.
Haddii aad midiya daawatana, maanta meeshaanu joognay Shangeed waxay u jirtaa 70 kilomitir ayaa xaggaa ka xigtaa, Buuhoodle ka xigtaa, ciidanka igu fadhiya.
70 kilomitr, 70 kilomitr, waa gartay.
Kalshaalena waa kasii sarreysa. Annaga horta dhulna laga haystaa ma jiro, dhul aanu haysano mooyaane. Horta taabshar, laakiin waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Habar Jeclaha ku meeraysan, Habar Jeclo dhulkeedu waa difaacati. Magaalada Buqdharkeed markii la gubayeyna nin Garxajisaba intuu rag soo laayay soo galay oo carruurteeda iyo maatadeeda galaaftay. Waad carari sidaadii ilay adkaysan maysid.
May horta dhegeyso.
Anigu markaad reerkayga, ma aniga markaad reerkayga iyo dhulkayga ay weydiinaysay waan adkaysanaye. May Waa inaad awood yeelato aan wax kugu weydiiyo.
Muuse Amiirow. Amiiro, ikaadi, wax yar ikaadi. Horta waxaan kuu soo qabtay inaan dee magara waxaad igu tirin.
Aniga qabashada haddaad aad soo qabato su'aalan isweydiinaynaaye. Ilaa reerkayga waad i weydiinaysaa, dhulkayga adiga dhulkaygaan ku weydiinaya, adkayso.
May horta midaan kuu sheegay. Horta midaan kuu Horta Horta ikaadi inaad waa ku soo qabtay.
Xiniyeena ii jawaab.
Xaaladda dagaalkan ka warramaynaa, reer hebel baa waxaa
Imika taasi waa dhamaatay, Sanaag baa cusub ee reerkaaga aan iska wareysano.
May, waan ka hadlaynaa taasna, laakiin may, waxaan ku weydiinayaa anigu laba meelood baan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey Boqodhurkayn oo warbaahinta ku jirta, warbaahinta oo dhan baa soo qoraysa, maaha anigu waxaan magaranaysaa anigu leeyahay maaha.
Labadiiba wana. Maanta ma soo qorayso, bishii horena ma soo qorayso, iminka lama soo qorayo, horaa loo soo qorayo hore. Ee iminka ma aha.
Waay, Ku dhamayso waay.
Ha, eeg adigu waa sprayning, eeg inaad markaad wax wareysanayso.
Inaad ikaadi macnaha ma garanaysaa, waxa weeye dad bay dhegeysanaya. Anigu su-aalahan ku weydiinayo waxaan rabaa inaad si degan uga jawaabto.
Wax 7 bilood ka hore hay weydiin, wax maanta ay weydiin, iminka bishan ay weydiin.
Waay, ciidankaagu hadday adag yihiin iyo hadday geesiyaal yihiin iyo hadday magaranaysaa awood leeyihiin, waxa weeye magaranaysaa waa Soomaali way ka warhaysaa, ma garan, ciidankaaga way ka warhaysaa.
Absolutely.
Aniga G36 ciidankayga waa laga warayaa, nin walba awoodiisa Soomaali waa garanaysa.
Weli maynaa kala jiitan isaga isweydiin doonaa. Maya, maya, aniga ciidankaaga ku ladhini ilaahayba ma simine. Eeg, ciidan dagaalamay oo dhul qabsaday.
War bal waa kugu soo noqonaya, bismillah. War niyo nin waalan baa soo qotay. Waay, mee dhib male, intaasoo caadi waay. Barnaamijkeennaa ku soconaynaa, shaashada garaaca. Waay, horta falanqayn bay ku jirnay dee, waxna waa la isweydiin karaa, dhib ma laha. Qofkuna wuxuu doono iska odhan karaa. Meesha annaga haysana meelheblaayo annagaa dee hayna, qofka dee isagay magaraysaay, isagay dee arrintaas u taalla. Waay, laakiin anigu su-aashun baan weydiinayay oo lahaa waxaas halkaas waa halkee, halkaas yaa haysta. Qofku wuu odhan karaa Garow waan haysta, ama wuxuu odhan karaa magaraysaa Muqdisho anigaa waa maamulaba. Waay, laakiin anigu xaqiiqdan ka hadlaya. Dagaalkii Gooja Cadde Somaliland waa lagaga guulaystay, anigaa ku celinaya. Munaafaqadu ma wanaagsan. Isaaqow, dhagaysta, dagaalka Gooja Cadde waa laynagaga guulaystay. Arrintaasna inaad ka meermeeraysataan oo tiraadaan maxay saas caynkaas waxbaa dhacay, waxa dhacay iska daa waxna.